Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alifbata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Sida qof dhagoola camal oo qiilinaya mister adeen. Sorry, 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 protocolka ayaan taan iga dhamaaday. Intee maray ma aqaano. Salaanta ii dhamaystira, waa nii xiisay, laakiin dad fiican ma tihiin. In yar kooban baa isoo raadisay. 20 beri oo gow ah aan iga maqanahay. Gabadhiinii ma caafimaad qabtaa? Ma jiran tahay? Ma nooshahay? Ma dhimatay? Wax isoo raadinaya maleh. Saamaa walaalo lagu yahay. Aabahey intuu isoo wuxuu yidhahdaa, "Aabbo, maal ha ka fikirin, dunidan dad baa la tabcadaa, dad baa la tabcadaa, aabbo, dad gaani, dad gaani." Anyways, waa jiraday, pneumonia igu dhacday, waan kasoo kabsaday. Muu malaynayn qof buuran, burkiita maa laa horta af Soomaali inay ku dhacdo pneumonia. Af Soomaali wax lagu dhaho iisoo sheega. Waan soo noqday. Shout out to my hooyo, xijaabkaana ujeediin ayadaa iisoo gaday. Saan ma u laamaayo, because saan hadduu u laamo nimcadaa banaanka imaanayso. Marka haddaa maanta o dhan saan u celcelinayo, iska garta, xarago xanuun ma laha, ma fahanti? Shafkan in la qariyaa la rabaa, in la xaragoodaa la rabaa. Qofki wax iisoo gadana inuu dareemo inaa waxa ku xaragoonayo. Maanta waxaa nooga bilaabayaa ila tali. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Iftin. Iftin waxay tiri: "Waxaa lii qabaa muddo 9 sano ah. Intii lii guursan ka hor guur baan soo maray oo qarsooni ah. Wiil baan zaa'id isku jeclaanay anagoo dhalinyaro ah. Wiilkii wuxuu iga ballan qaaday in uu guur iga rabo, laakiin uuna haysan lacag uu igu aqal geysto, uu laakiin rabo inuu waqti ila qaato. Waan isguursanay si qarsooni ah. Muddo 7 bilood kadib waxaa igu soo baxay uur. Markii aan ku iri uurkan adaa iska leh, wuu igu cagajiiday, meel kastana wuu iga goostay xiriirkii aan ku wada wadaagi jirnay. Aniga waxaan sameeyey, meeshii aan degnaa baan kasoo guuray, meel liiga garanaynin baa tagay. Cunugii waan dhalay. Markii aan dhalana isbitaal baan geeyey, isbitaalka hortiisa baa cunuga ooga soo tagay. Hadda waxaa laga joogaa sanado badan, oolaadna maana u dhalin ninka aasla joogno. Markasta waxaan dareemaa dembigii aan sameeyey in hadda liiga aaraayo. Waxaan dareemayaa in aan cunugaas inaan raadiyo ee xal keliya ee ii tahay. Waa rabaa cunugaas in aan raadiyo, laakiin waxaa ka walwalayaa guurkeyga inuu iga burburo. Maxaan sameeyaa? Talo igu darsada, walaalayaal." Gacaliso, horta talo waa tii Ilaahay, Ilaahay sacba goglo. Taas markii laga soo tago, Afartuun ahaan ani waxaas dhihi lahaa, lacalla saad ugu jirin, waxaa ficnaa lahayd Ilaahay hadduu oolaadba kugu risaqay oo aada go-aansatay cunugaas in aad dhasho, aad dan ku fikirtay inaad isbitaal hor dhigto. Horta waddankeenii ma leenahnay si oo cunugaas lagu helo? Because wadamahan ilmaha markay dhashtaan isbitaal hadday ku dhashtaan, way adag tahay qof in uu banaanka ku deeriyo, because cunugaasaa DNA laga qaadaa, si lagugu helaba waa lagugu soo helaa. Waddankeena hadda haddaa xataa istiraahdid raadi, maisdhehee cunug waa hele? Ma isdhihi kartaa? Aniga booskaa haddaa ku jiri lahaa, babygayga waa raadsan lahaa. Guurkan horta nin waa marti, even naag waa marti. Guurka it can be forever and it can be wax waqti yar kooban ah, laakiin oolaad aad dhashay oo cadkaaga ah, qofka hadduu ku rabo mu umaleynayo guurkaas dhan inuu ku burburinayo. So ninkaaga intaa fadhiisisid, maadaama 9 sano aa isqabtaan, dad waxaa tihiin si fiican isku fahmsan mooho. Wiilka haddaa ku tiraahda, "Kawaran aboowow, ha u malaynayn inaan ku qayaamay, laakiin waagii aan yaraa qaladkaana iga dhacay, saanaa sameeyey, adi kaa hor waaye. Diin ahaan haddii loo fiiriyo maku qasbaneyn nolosheeda hore inaan kuu sheego, laakiin hadda waxaan dareemayaa culeys fara badan oo noloshii waa sii wada la ahay, oo waxaan dareemayaa Ilaahay inuu oolaad kale igu rasaaqin maadaama oolaadii horeete aan deeriyey. Qaladkaas wuu iga dhacay, qalada Ilaahay ka gala waaye, waan ka toobad keeni doonaa, laakiin hadda diyaar waxaa u ahay oolaadeeda in aan raadsado. Ma yahay qof ku fahmayo? Adiguna ma tahay qof intuu go-aan qaato go-aankaas ku adkaysan karo? Haddaa kala labaysid wiilkii intaa u tagtid uu kugu adkeeyo, aa kasoo noqotid, suu warkaas afkaaga uga soo baxay waay, inuu dad kale usii sheegaa laga yaabaa. So aniko waxaa ku dhihi lahaa, isla fadhiiso, go-aan rasmiga qaado. Haddii ani ahaan taladeeda ee tahayna, qalbigiisuu kugu dego, because waxaa tiri markasta waxaa ka fikiraysid waaye. Oolaadaada raaso, energy geli. Wiilkaana waxaa laga yaabaa qof wanaagsanba inuu noqdo Oo raxmad Ilaahay kusoo dejiyo, uu kuu garaabo, uu yidhaahdo waa laga aqli badiyey, yaraan bay qaladkan ku samaysay, hooyo waaye, oolaadii la raadi, qof fiican kuu noqdo. Shaqsiga aa nolosha ku darsatane adile ogaa kartid. Marka isku barbar dhigo faa-iidadaada iyo khasaaradaada. Markastana oolaadaada haddaa heshid, faa-iidada way kuu badan tahay, because haddaba waxaa raadinaysid oo 9 saneeto aad dhahaysid ma dhalin, waa owlaad, soo maha? Ilaahay wuu kugu rasaaqa maho. So haddaa heli kartid, ani waxaan ku dhihi lahaa energy geli. Yeah, that's your baby, your mother, your mother, your mother. Haddaa heli kartid, that be nice. Isbitaalka ma xasuustaa? Maalintii ma xasuustaa? Saacaddii ma xasuusataa? Tag, waxaa dhehaysaa maalin hebel, saacad hebel, saas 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 owlaad imaato. Ma laga yaabo Soomaaliya isbitaalaha markii owlaada banaanka la dhigo in bal ay qaadaan, ay qoraan? Ma laga yaabaa hebel, waqti hebel, maalin hebel aan inta ka qaadnay, record inay haystaan? Do you think? Either way, babyga raadi. Culays badan inuu kaa degaa laga yaabaa, oolaadaas nolol adag inuu ku jiro ama ay ku jirtaa laga yaabaa, oo maantay aada nolosha u fududay kartid, adigana qalbiga aa qabowsan kartid. Oolaada aa raadinaysan Ilaahay oo already wuu ku siiyey. Ninkan hadduu kugu qaato, alxamdulilah. Hadduu kugu qaadanna, you're saving your baby. Too much beerjilac miyaa, Fartuunay? Walaa abaay, taladeeda saas waay. Walaalayaal, idinkiina commentka kusoo qora, abaay maxaa kula tali lehdeen? Abaay, commentaha akhriso, talada isku wada darso, tii qalbiga kuu qaboojinayso oo kula saxsan qaado. Laakiin me, look for your baby, babygaaga raadi. Daile markaan labaad, gabadhan waxay tiri: saaxiibkayga waa nin dheer oo madow oo qurxoon. Waxaan isku aragnay shaqada. Markaan shaqada isku aragnay oo muddo 4 isbuucaas la shaqeynayno, wuxuu iisoo bandhigtay xiriir. Dhahay xiriirkii waan ka aqbalay. Hadda xiriirka waxaan ku jirnaa muddo bil ah. Mar dhow gabar baa ii imaatay oo aan isla shaqeyno. Waxay i tustay qoraal uu asaga usoo diray, uu ku leeyahay: gabadhaas waxaan kula socdaa bis in aan ku hilmaamo saaxiibteydii horeete. Wuxuu u qoray in aan ahay qof zaa'id u fudud sida lagu helo, wixiina aan dhaqsi ooga ogolaaday oo damac kale uuna igu haynin, uu bis uu rabo saaxiibtiisii horeetay inuu ku hilmaamo. Ani waa isku yaxyaxay oo waan isdhibsaday, maadaama uu yiri si fudud baan ku helay gabadhu, ayna tahayna qof oo aan isla wada shaqeyno. Waxaan isiray talow ummadda kalena ma tusi doontaa? Ani zaa-idaan ooga helay wiilka, laakiin ma aqaano waxaan sameeyo. Waxaa sameeyo ma aqaano. Maxay tahay, abaayoy, saaxiibay? Waxaa sameeyo ma aqaano maxay tahay? Waxaaba lagu yiriba easy peasy lemon squeezy baa tahay, zaa-id baa u fududahay, zaa-id a u tahay easy aa lagu yiri. Naag facaa uu kugu bahdilooyaa. Tan text messageka kuu keenaysana iskiifo waayo, la kordhabo, la hoos dhabo, because waxay rabtay inay aragto sida aad dareemaysid. Because hadday qof wanaagsan tahay ee gabar gabdhaha u hiilisa ee tahay oo ay ka taxadarayso gabadha kaleeta dareenkeeda, intee ninka yac tiraahdo ay canaanato ee ka socon lahayd, ee intee ku imaato maku dhihi lahayn: saaxiibkaa text messagekaanu iisoo diray, bal fiiri. Taas horta shaqada shaqale iskugu imaada, saaxiib iyo qosol qosol iyo faqfaq hala galin. Ninkaa kuu soo haray, he doesn't need you, he doesn't want you. Qoraal buu ku caddeeyey tii horete inuu ku hilmaamooyo. Adiga maxaa kusii dhiga marka? Ninka dhan waxaaba taqaanaaba 4 week, soo ma dhihin? Waxaa tiri wax yaraa isla shaqeynaynay, xiriir uu iisoo bandhigtay, bil baa isla soconaa. Adigu qalbigaaga fududa. Wuxuu kaa sheegaya run waay, qalbigaaga wuu fudud yahay, because haddaba haddaa dhahaysa "I like him, I don't know what to do", waa fududahay. Isoo celi, isoo aruuri. There's no point aa kusii wadid, because qofkaas markasta saasuu kuu bahdili doonaa, dareenkaaga uu sii batane wuu kugu kor socon doonaa. Bil-aadankaa waxay u samaysan yihiin badankood, ayaga dhan ma aha, badankood waxay u samaysan yihiin qofkii ay ka arkaan rabid ama qofkii ay ka arkaan naxariis in ay ku kor socdaan, ee u arkaan waxaas inay tahay daciifnimo. Nin marka adiga haddaba saas kuula dhaqmaayo, haddaba naag facaaga kugu bahdilaayo, rabidaa usii hay karta maxay tahay? Wixii way fudud yihiin, 4 asbuucaaba istaqaaniine. Xarafka fudaydku igu soo noqonayaa mystery. Is adkay, dhexda dhuuqso, gabar yaraa tahay, nolol baa kaa horeyso. I'm sure dooqaagu imaan doonaa. Asaa isku dheer, asaa isku qurxoon, asaa isku madow. It's none of your business, it's none of your business.
Jaceylkan iyo rabidaan lagu sheegaya iyo kuma xirno dooq, waxay ku xiran tahay, I believe, love jecel wuxuu yahay naxariis iyo respect in lagu tusaayo. Inta kaleeto waa iska imaanaya, isfahamka intaasay ku xiran. Haddiiba naxariis iyo aa ka haysatid qofka respect, jaceylku wuu iska imaanaya. Ninkan respect maba kugu hayaba. "She's easy," uu yiri. "I'm just forgetting her on my ex." Waxaan ku hilmaamayaa my ex. She's easy. Naag fac dhiig isku yaal ah, dhiig isku yaal. Adig mujeedaa waa kusoo jeeggareynaa videogan in aan duubay oo ila talidaada ay ku jirto. Emailkaa kugu soo qoraa, 7 beriyaa ku sugaa, haddana emailkaa kusoo qoraa inaan ku jeeggareeyo go-aanka aa gaartay. Adiga waxaa u baahan tahay in canaanada lagugu badiyo, yacdana lagugu badiyo, because ilaa hadda maskaxdeeda waxaa ka guuraya, what should I do? Maxaan sameeyaa? Ninka waa ka helay. Oh my God, wallaahi laba dhaalee maroo kale a adag waa kow dheh. Taladiina commentku kusoo qoraa. Abaayooyinkan Ilaahay ha oo fududeeya. Abaayadii koowaad, walaahi situationkaaga way adag tahay. Ilaahay maaragta talada saaro, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Abaayadan labaad maaho, everyday geesba gees waa kugu taaganahay. Maalin kasta saa email kugu soo diraayo, adigaa inici doontid. Maalin kasta titleka waxaa kaaga dhigaa "Adigu easy maa tahay?" question mark aa kaaga dhigaa, ilaa aa iisoo qortid "Fartuuna idhaaf, walaalay gacalis." Ilaahay mataqaanaa ninkii waa block gareeyey, shaqo bisaa naga dhexayso, ilaa aa iga soo qortid meel kasta aan email kaaga soo diri karo. Kan shaqada kaaga soo diraa, keygayga ma aragtay oo personalka kaaga soo diraa, kan daalimaha ugu talagalaa kaaga soo diraa, kan hooyada kaaga soo neeftaa kugu celinaa, because adig inuu qaqabto waayo, adig inuu qaqabto waayo. Ani damiirkayga maba isii karaba. Nin i yiri "She's easy", ninaa shalamee daraad bartay, nin oo guur iyo wax aa la wadaagay, ilma ah oo haya xataa waa la qaato, u dulqaado oo caruurtan aabala-aan ha dhigin, mamarsii raadi. Kuwaas xataa mamarsiyaha raadi ninkay rabaan waxay iska dhigaya ilmaha inay mamarsii u raadinayan. They love the guy, but kuwaas at least ba mamarsii xoogaha macquul ee ilmaha aabala-aan ma dhigi kari. 10 sanaa ninkaan isqabnaa, once upon a time wuu ficnaa jiray, ha ugu samraanba bahdilka. Laakiin adigo 4 week, 4 week, I need him, I want him. Is aruuri, is aruuri. Ani nightmarekaaga horta bishaan ani bilaha kale way iiga duwan tahay, because xoogaha jagjagaa liga siiyey nafta ila macaan, ma fahantay? Go-aan marka waxaa ku gaaray inta aan noolahay waxa maskaxdeeda kusoo dhaco inaan ku dhaqaaqo, waxa maskaxdeeda kusoo dhaco inaan ku hadlo, life aan enjoy gareeyo. Daalamarka markaan sheegayana politically correct iska joojiyo. Politically correct maxaa marka Soomaali lagu dhahaa? Markuu qofka dhedhexaadiye camal u hadlo, ma aragtay? Weligayba ma ahayn ba inaan kasii daro in la yiraahdo Fartuun weynaadaha wanaagsanaadaha la maqli jire, gabadhii qarshe cadeeyaba noqoto, baaqul empty noqoto, wax maskaxdeeda kusoo dhaco ee dhehe in la dhaho, because life is short. Haddii dadkan hadda aa dhaho "Abaayo, walaahi iska wuu ku bahdila, iska dhaaf," oo si jileeca u dhahdid, ma ku dhageysahayaan. Laakiin madaxa gow haddaa ka siisid, way kulaane, waxay dhehaysaa naagtaa feeraha weyn leh ani saansay ila hadli kartaa? Way igu fikiraysaa, hadalahaygaa kusoo noqonayaan, dhaawacay ku noqonayaan. Ninka markay aragtaba Fartuun feera weynaa kusoo dhaceysa, waxay dhahay baastaradii xuntaa hadda waxay dhahday easy aa tahay ayadana ya ninkan waa inaa ka fogaada. Trauma caadiya. Fartuun duvet waa la bedelaa, Fartuun trauma isku bixiya. Ani trauma inaan, astafurlah, sorry guys, qarasta iska bixinaya. Waa nii xiisay. Sidaan si ma aha, iska bedelaa. Aniga waxaaba energy is soo geliyey anoo alaabta ii raseesan tahay oo xataa balooga haysto aan jiraday. Waa ka xumahay in 20 beri aan maqnaa, laakiin waxaa kasii xumahay in halkaas qarka aan istaagay oo markaa gadaal soo fiiriyeyna walaal gang ayna joogina. Weji maleydiin, walaal gang waa nilaga bedelayaa. Baarabuta gang haddaa dhaho too much miya? Maya, maxaa bixinaa marka? Waan kasoo fikiraa, laakiin baanaa tihiin commentii waxna iisoo qorina.
Intaa kusoo gabagabeynaa. Qaraabadan maanta yaa lagu salaamin, qaraabadan oo salaanta soo celinaaba nacee. Bye,